Dalka Cameroon dadkiisu waxay mar kale doorteen madaxweyne aan weligii doorasho guul dareysan ama looga adkaanin. Waa 92 jir doonaya in 7 sano oo kale uu xilka sii hayo. Waana markii sideedaad oo uu u tartamay xilka madaxweynaha dalkaasi Cameroon, dalkan oo ay inta badan hogaamiyaan dad da' ah. Dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee waddankaas ugu sarreeya dadka haya xilalka ugu sarreeya waxay ka wen yihiin da'da 70-ka. Paul Biya waxa uu ku guuleystay doorashadii 12-kii Oktoobar dhacday, laakiin golaha sare ee dastuuriga ee waddankaasi Cameroon ayaa ku dhawaaqay in Paul Biya uu yahay ninka sida saxda ugu guuleystay doorashada. 1982-kii ayuu ku guuleystay markii ugu horreysay ee uu qabtay talada waddankaas. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyeyna dadka waddanka Cameroon ma arkin madaxweyne kale. Waxa uu ka wen yahay dhammaan jiilasha hadda nool ee dalka koonfur waa dalka Cameroon inta uu yahay madaxweynaha. Kuwo ayaa dhashay isla markaana duqoobay, iyaga oo tan ay ka dhigan tahay da'diisu marka loo eego in uu ka wen yahay jiilal badan oo dalkaasi Cameroon xilligan nool. Kuwo kale ayaan ogeyn mustaqbalkooda halka uu ku dambeyn doono. Paul Biya oo 92 jir ah ayaa ku guuleystay 7 sannadood oo kale oo uu madaxweyne sii ahaan doono haddii uu cimrigiisa gaaro, taas oo ka dhigan in uu noqon doono xilligaas 99 jir. Oktoobar 27-keedii, golaha sare ee dastuuriga waddanka Cameroon ayaa ku dhawaaqay in boqolkiiba 53.66 uu helay codadkii doorashadii dadka waddankaas ay dhiibteen. Ninka isaga la tartamayay ayaa helay 35.19%. Ciise Tchiroma Bakary ayaa ah ninka markii ugu horreysay soo dhoweeyey doorashada, inkasta oo uu si weyn u diiday. Waxaa la sheegay in doorashada 54.8% ay ahayd ilaa 18 goobood ama degmooyin doorasho. Ha yeeshee, waxaa hay'adaha dastuurka ah ee dalkaasi ay sheegayaan in 8 milyan oo ka mid ah codadkii doorashada ee dadkaasi oo u dhiganta 31.3 uu helay ra'iisul wasaarihii hore, waa wasiirkii hore ee dalkaasi. Haddaba, ha u malaynin madaxda da'da ah ee waddanka Cameroon maamusha in uu keliya yahay Paul Biya. Waxaan soo qaadanaynaa dhammaan madaxda xilalka sare ka haysa waddankaasi Cameroon oo uu ugu horeeyo isaga oo hadda ah madaxweynaha waddankaas. Laakiin waxaad moodaa in dadka da'da ah ee dalka Cameroon maamulkiisa haya ay isxusheen, islamarkaana aysan jirin cid ay u oggolaanayaan in ay talada dalkaas la wareegto amaba hay'adaha waaweyn qabtaan marka loo eego dadka dhalinyarada ah wax bartay, iyada oo dhaliilaha ugu xooggan ee ay wajahayaan madaxda waddanka Cameroon ee da'da tahay in aanay la soconin xilligan casriga ah tiknoolajiyadda, taasina ay qayb ka tahay dib u dhaca badan ee ka muuqda waddanka Cameroon. Marka loo eego Paul Biya oo ah hogaamiyaha xilligan ugu da'da weyn dunida oo dhan ee madax ka ah dal ee Paul Biya loo yaqaano, waxaa jira madax kale oo xilalka sarsare ee dalkaasi Cameroon haya. Waxaana ninkan oo Paul Biya oo ah 92 jir oo waddankaas maamulaya 43 sannadood. Marka lagu daro 7 uu hadda ku guuleystay, waxay ka dhigan tahay in kala bar qarni ama nus qarni uu ahaan doono madaxweynaha waddanka Cameroon haddii uu cimrigiisu gaaro. Paul Biya ayaa loo diiwaan geliyey amaba hadda diiwaanka ugu jira inuu yahay hogaamiyaha ugu da'da weyn xilligan ee dunida dal ka mida madaxweyne ka ah. Madaxweyne Paul Biya waxaa xiga ninka haya ama madaxweynaha ka ah golaha sanadka ee waddankaasi Cameroon, Marcel Niat Njifenji ninka la yidhaahdo. Da'diisu waa 91 jir. Waxa uu dhashay Oktoobar 1934-kii. Ugu yaraan 60 sannadood ayuu ku jiraa siyaasadda oo uu khibradeedu leeyahay, waxaana loo doortay madaxweynaha golaha sanadka ee dalkaasi Cameroon 2013-kii. Tan iyo xilligaasna ma jirto cid ka qaaday. Marka laga reebo inuu yahay madaxweynaha golaha sare ee sanadka ee dalkaasi, shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah in uu sidoo kale yahay qof uu dastuurka ku xoojiyey in uu noqdo kusimaha madaxweynaha haddii uu dhinto madaxweynaha talada waddankaas haya. Sidaa daraaddeed, waxa uu xilka hayn doonaa ilaa doorasho madaxtooye laga qabto, mana u tartami karo doorashada madaxtinimada. Dalkaas ayuu ku hogaaminayaa doorasho iyadoo aan loo ogolayn ka qaybgalkeeda. Siyaasiga kale ee xilka sare dalkaasi Cameroon ka haya islamarkaana da'da ah waa guddoomiyaha golaha wakiilada ee dalkaasi Cameroon, Cavaye Yeguie Djibril.
Da'diisu waa 85 sano jir. Waxa uu dhashay February 1940kii. Djibril waxa uu golaha senate, waa golaha baarlamaanka ee waddanka Cameroon, la wareegay sanadkii 1992kii. Waxa uu hayaa muddo dheer oo uu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dalkaasi Cameroon. Haddaba dhinaca ciidamada aanu eegno. Taliyaha guud ee ugu sarreeya militariga waddanka Cameroon, Rene Claude Meka, waxa uu dhashay February 1939kii. Da'diisu waa 86 sano jir. Waxa uu xilka taliyaha militariga waddanka Cameroon ugu sarreeya hayaa tan iyo Sebteembar 2001dii. Dhinaca garsoorka marka la eego, sidoo kale dad da' ah ayaa maamula. Madaxweynaha golaha dastuuriga ah ee dalkaasi Cameroon da'diisu waa 84 jir. Waxaa lagu magacaabaa Atangana Calmet. Kadib tobannaan sano oo uu kasoo shaqaynayay hanaanka garsoorka ee dalkaasi iyo dibaddaba, Atangana Calmet waxaa loo magacaabay xilka uu hadda haya ee guddoomiyaha golaha ama madaxweynaha golaha sare ee dastuurka waddankaasi Cameroon sanadkii 2018kii oo uu magacaabay isla Paul Biya. Shaqadiisa golaha sare ee dastuuriga ee dalkaasi waxaa ka mid ah diyaarinta xeerarka dastuurka ee cusub, kormeeridda iyo la socoshada natiijooyinka doorashooyinka, natiijooyinkooda, xaqiijinta iyo hubinta doorashooyinka iyo ku dhawaaqidooda. Atangana Calmet waxa uu ka mid yahay xubnaha hadda ku dhawaaqay in uu Paul Biya yahay madaxweynaha dalkaasi Cameroon doorashadii dhacday 12kii Oktoobar, laakiin natiijadeeda la shaaciyey 27kii bishan Oktoobar, iyadoo oo loo doortay ninka lagu magacaabo Paul Biya in uu sii maamulo Cameroon muddo xileedkii sideedaad oo xiriir ah oo doorasho waddankaas uu ka dhaco oo min 7 sano ah oo aanay jirin cid kaga adkaatay. Madaxa golaha sare ee dalkaasi Cameroon, Daniel Makobe Son, ninka lagu magacaabo, waa ninka ugu dhow da ahaan marka loo eego ee dadka ugu yar, waa 79 jir oo waxa uu qarka u saaran yahay 80 sano. Xilkan waxaa loo magacaabay 2014kii. Wuxuu dhashay bishii Agost 1946kii. Wasiirka cadaaladda ee dalkaasi Cameroon, Laurent Esso, waxa uu dhashay 1942kii, da'diisuna waa 83 jir, waxaana xilkan uu la wareegay sanadii 2011kii. Da'da iyo hoggaanka ama hoggaaminta bulshada dalka Cameroon oo ah 30 milyan oo qof, waxa ay Qaramada Midoobay sheegaysaa in dadka u dhexeeya da'doodu 0 ilaa 14 sano ay u dhigmaan 41% ka mid ah tirada waddanka dadkaasi Cameroon. Dadka da'doodu u dhexeyso 15 ilaa 65 sano waxa ay tiradoodu gaaraysaa 56%. Xiriirka ka dhexeeya da'da iyo hoggaanka dalkaasi Cameroon ayaa dunida oo dhan ka abuuray dood xoog leh. Falanqeeyaashu waxa ay sheegayaan in hogaamiyaasha da'da ah ee qaybaha kala duwan ee hay'adaha waddanka Cameroon ee dastuuriga ahi maamula ay hoggaanka ku hayaan caqliyad, xasilooni siyaasadeed iyo taariikh iyo isfaham iyaga ka dhexeeya. Laakiin dadka dhaliila waxa ay sheegayaan in xubnaha la daalaa-dhacaya cumriga iyo da'da ay dalkaasi dib u dhigayaan dhinaca tiknoolajiyadda, horumarka iyo sidoo kale mustaqbalka dhalinyarada waddanka Cameroon oo aan u muuqanin kuwo haysta meel ay ku soo bandhigaan aragtiyahooda lana jaanqaadaan dunida inteeda kale, maadaama dalkooda uu gacanta ugu jiro hogaamiyaal dhowr ah oo da'doodu ay ka weyn tahay una dhexeyso 80 ilaa 100, kuwaas oo aan doonaynin marnaba in ay talada burijiyaan amaba ka degaan xilka.